Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: dowladda Israa'iil oo la ogaaday in duulaanka dowladda Itoobiya ay ku soo qaadday biyaha Soomaaliya kaalin xooggan ay ku leedahay, sirdoonka Israa'iil oo hadda kulamo ka wada magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo sababta Yuhuuddu ay u taageerayaan ee Itoobiya inay ku duusho Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Imaaraadka Carabta oo la ogaaday inay kala fogaadeen Xasan Sheikh iyo sidoo kale Dubai. Warbixin ku saabsan sababta Imaaraadku uga fogaada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuma siyaasiga Dubai ay xilligan u dhowdahay? Waxaan kuu soo gudbin doonnaa xogta ku saabsan Abu Dhabi oo xilligan xoogga saaraysa laba siyaasi oo aan ku aragti ahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Maxay dowladda Soomaaliya ka aaminsan tahay shirka Garowe? Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sir badan ka shafay Fiqi weerar uu ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa laga fila karo shirka Garowe iyo macnaha uu ku soo kordhi karo dowladda Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud mashala ayuu saxnaa mase maanta ayuu saxan yahay? Waa sidoo kale warbixin kale oo aan muuqaalkan ku faahfaahin doonno. Qodobadan ayaan ku eegi doonnaa bogga Suldaanka TV. Isku soo noqosho wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Ku soo noqda bogga Suldaanka TV insha Allah, oo aan maalmihii lasoo dhaafay ku wadna ballaarin iyo sidoo kale hakad ku saabsanaa inaan markaasi xoogga saaraynay jannalo kale, balse hadda si toosa ayaan wararka Suldaanka TV u soo baahi doonnaa insha Allah. Aynu ku bilowno. Siday ku warramayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda Israa'iil waxay xoogga saaraysaa Itoobiya sidii ay u heli lahayd bad, deked, saldhig ciidan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Waxaa loo ballan qaadaa laleeyahay Itoobiya inay kala shaqayso sidii biyaha Soomaaliya qayb ka mid a Israa'iil ay uga kaalin sii lahayd. Taas ayaa ka dhigan Israa'iil inay hadda ee saraakiil u soo dirtay magaalada Addis Ababa, weliba ka tirsan sirdoonka dowladda Israa'iil. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ee markaasi aynu ka soo xiganna xogtan ku saabsan qorshaha Israa'iil, Itoobiya iyo Imaaraadku ay u midoobeen, iyo sidoo kale sababta Itoobiya xoogga loo saarayo inay wakiil uga noqoto dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale ee Israa'iilba Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, taasoo ka dhigan iskudaygu inuu yahay mid meel kale laga soo minguuriyey, sidaa daraaddeedna Soomaaliya lagu doonayo in lagu dhibaateeyo. Taliyahaas waa taliya xigeenka sirdoonka dalka Israa'iil ayaa hadda ku suganaa laleeyahay gudaha magaalada Addis Ababa, halkaas ayuuna ka wada kulamo xooggan. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in qorshahani uu yahay qorshe ay ugu tala gashay Itoobiya inay ka dhabayso go'aankii hore, wallow madmadow xooggan uu markaasi ka taagan yahay macnihii shalay ay ku doonayeen badda Soomaaliya iyo magacii ay ku raadinayeen. Siday ku warramayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, dhaqaale xooggan ayaa lagu bixinayaa Itoobiya oo dalal ay Israa'iil hormuud u tahay ayaana ku bixinaya. Sababtuna waa in lagu taageero Abu Dhabi iyo Israa'iilba ku taageeraan Itoobiya go'aanka ku saabsan base military oo badda cas ku yaalla inay gacanta ku dhigto, si markaasi Israa'iiliyiintu ay arrintaas uga faa'iido uga helaan, maadaama dhibaato xooggan ay ku qabaan maraakiibtoodu maritaanka badda cas, sidaa darteedna walaac ay ka muujinayaan. Arrinta ugu weyn ayaa ah ee Baabulmandab inay xoogga saaraan sidii Itoobiya ay kaalin uga yeelan lahayd dalalka wax laga weydiinana berri ay markaasi hormuud ugu noqon lahayd, waana go'aanka ugu weyn oo ay u arkaan faa'iido dhaqaale iyo mid siyaasadeed inay ka dhaxli karaan Israa'iiliyiintu. Dhinaca kale, Imaaraadka iyo Xasan Sheikh ayaa kala fogaadaa laleeyahay. Sababtana waxaa lagu sheegay saddex dhinac oo Imaaraadku Soomaaliya uga hanjabeen. Ma wanaagsan tahay Imaaraadku inay ka hanjabaan Soomaaliya? Dad badan ayaa isweydiinaya su'aashan oo ah haddii Dubai maanta iyo Xasan ay kala fogaadaan, faa'iidadu way soo degdegi doontaa, Soomaaliduna way markaasi ka maarmi doontaa shirqoolkii Abu Dhabi. Waana su'aasha la isweydiinayo. Haddaba heshiiskii Turkiga ayaa qayb ka ah waxyaabaha hanjibiyey Imaaraadka oo ay ogaadeen in Soomaaliya aysan u baahnayn kana maarantay, maadaama heshiiskii Imaaraadka ee militariga oo dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Dubai aba Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ee la diida baarlamaanka in la horgeeyo, kii Turkigana iyadoo aan la akhrin xitaa akhris la marin.
Si lama filaan loo horgeeyey baarlamaanka oo deg deg loo ansixiyey, taasoo ka dhigan qodobka koowaad oo Imaaraadku uu dib uga degay inuu Soomaaliya dhaqaale ku bixiyo. Qodobka labaad waa saraakiishii looga laayay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, taas oo lasoo warinayo inay sidoo kale cashar u noqoto Dubai, sidaa daraaddeedna ay dib u dhigtay ee taageeradii ay sii jirtay ciidanka booliis militariya ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad ayaa la soo warinayaa in fariimo horey loogu soo diray madaxweynaha Soomaaliya inuu fuliyana loogu talagalay uu ka cagajiiday, sidaa daraaddeedna ay u suurageli weysay Imaaraadku inay taageeraan Soomaaliya. Siday marka hadda wararku sheegayaan, Imaaraadku wuxuu taageerayaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo xitaa iyaguna aan isku mabda ahayn. Axmed iyo Dani waa labada siyaasi oo hadda Dubai looga yeerayo bil walba, halkaasna waqti kula soo qaata sirdoonka Imaaraadka iyo saraakiishoodaba. Dibaanse ka qiimay doonaa daawadayaal wixii ku soo kordha. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb gala kulan lagu qabta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasiyaho ku aadan dhammaystirka dastuurka iyo shirka Garowe madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha Puntland bay ka wada qayb galeen. Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday Shariif iyo Farmaajo, waxaana uu sheegay in sida uga hadleen aan laga filayn, maadaama dalka ay soo hoggaamiyeen, siduu hadal ku dhigay isagu. Waxa uu xuseen shirkooda iyo qodobada ay soo saareen aanu wax ka beddeli doonin dastuurka, islamarkaana la dhammaystiri doono. Waxba kama soo kordhinayso inta diyaarad la raaco oo shir la tago, mana hor istaagi doonaan dastuurkan la dhammaystirayo 1000 diyaaradood haddii ay raacaan xitaa. Sidaas waxaa yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha. Waxuuna tilmaamay in go'aankan uu u yaallo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagana ay xaq u leeyihiin dhammaystirka. Ciddii xaqa laheed ayaa beddelaysa, ciddii xaqa u lahaydna ee ayaa dhammaystiraysa, waana baarlamaan labadiisa aqal ee buuqa halista ha layska yaray. Sidaas waxaa yidhi Fiqi. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey in afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka dhowaan la ansixinayo, kuwaas oo ay xildhibaanadu ee soo gebagabeeyeen ka doodistooda. Ee dastuurka afartiisa cutub sida uu qorshuhu yahay waa la soo markaasi gebagabeeyey, si rasmiya ayayna u noqon doonaan. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, odayaal, dhallinyaro iyo dumar in bannaanka la soo istaago, sidaasna lagu taageero. Hadalkan wuxuu ku soo aaday iyada oo shirka Garowe laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 9 qodob oo laga diiday ama lagu diiday wax ka beddelka dastuurka, laguna bogaadiyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taas ayaa ka dhigan go'aan kale oo si weyn isha loogu hayo, lagana filo karo qodobo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Wixii ku soo kordha, akhyaarta qiimaha badanow, dibaan ka.